65 guurtiyaynu soo taagnay. Baarlamankana 73 baa inoo diyaarsan. 73 ayaa ninka xiiran ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ninka timaa cad ee reer bariya laandheeraha u diyaarsan. Adeer, nimaan aniga ahayn oo Habar Jeclaa oo laandheere sheegan karaa ma jiro. Saad u sheegan kartaa? Alla ile maya, Habar Jecla waxba yaanan kala gurin. War raalli ahaada, war raalli ahaada. War waa la noolaan doonaa, war waa la noolaan doonaa. Baasha yaanan ku talax tegin dee. Laakiin marka ninkayga afarta gobol majority-ga ka ahi aan hadli waayo, bal ka warran marka ninaan degmaba lahayn uu iga dulfaano ee been ummaddii ugu sheekeeyo. War soo dhowow Cabdixakiin Carabow, asxaabtii waaweynada Suudaan. War soo dhowow Dowlad Cali Dhegey, soo dhowow Dhal Mujaahid, soo dhowow inaade. Marka ninkayga afarta gobol ka safanaya aan faani waayo ee Barraa Daraxmaan ka mid yahay, ee Yoonisa Daraxmaan ka mid yahay, war dulqaata, Habar Jeclay waa faanayaa, ee Abduraxmiin Muuse ka mid yahay, ee maxaa Bahmajeela ka mid tahay, ee Buraale Yoonis ka mid yahay, ee Idarays Muuse ka mid yahay, aan faani waayo ee nimaan degmaba lahayn iyo jiidho ka waran. Hadda waa ninkaygii afarta gobol ka safanayey ee 20-ka xildhibaan soo tubayey ilaa iyo 1960-kii. Bal soo dhawowga Sharmaarka garaado. War iga fogeeye baalka. Waa yahay. War ninka Axmed Faarax Nuuxfaan waa ka yeelayaa inuu laandheereeyo, aan yaro taabtabe. Ninka Muuse Cabdalle waa ka yeelaya, ninka Xirsi Cismaan waa ka yeelaya, ninka Biciide Yoonis waa ka yeelaya, ninka reer Yoonisna waan ka yeelaya. Waayo afar gobol buu ka saftaa, adeer gacali. Laakiin nimaan hal xildhibaan soo saari karayn oo hal deg oo meel alle meelu joogaa jirin oo haddana guda iyo dabadla fadhihi leeyahay oo kumaata. War dadka way runta loo kala sheegaa ummadda. Maalin hore waxaad ku uri, war Saleebaan Maxamuud Aadan guurtida annagaa ku hayna, oo maalintaanu isaga iyo Saleebaan kala reebnay guurtida annagaa geynay. Waan taagnaa, Ilaah waa og yahay. Ninka Siilaanyana naf iyo maal waanu dhinac dhignay. Walaalada waxaan ku walaal ka daaya, hanagu soo kala qabanina. Walaalayaal ka daaya, walaalayaal ka daaya. Yaalkee sharaf baa iga mudantii, walaalayaal, madaxa ay saarantiin. Qoladaa Habar Jecla Galbeeda Maxamed Abubakar weliba kelmad kaleaan odhanaya. Walaalayaal, mar kasta waxaa aragtaan anigoo idin maagaya. Dhowr baan arkay dhibsaday maagayga. War haddaa aragtaan rag la maagayo, walaalayaal, media waa inaad fahantaan. Weliba Maxamed Abubakar baan la hadlaya. Maxamed Abubakarow, markaan idin maagayo waa inaad fahantaan. Miidiyaha laba Habar Jeclo keliya ay sariyada, waa Maxamed Abubakar iyo Muuse Abubakar ayaa sariyada oo ay saryanayay TikTok iyo meel walba way arkaysiin. Laakiin anigu markaan idin maagayo, haddaad aragto dad la eriyanayo, walaalayaalow, meel ku qorta eraygayga. Ilaa wuxuu yidhi Cali Koore, Soomaaliya dadkay rabtaa waa beesha dhexe buu yidhi. War haddaa aragtaan dad aanu eryanayno oo maagayno, waa dad jira, waa dad jira, qaati laga taagan yahay. Wadna qabada waa la eryanayaa, waad caayaysaa, waad soo fadhiisanaysaa. Macnuhu haddaan idin Cabdilaahi Darawal baan maalin dhaweed siira dul taagay. Nin Arabaanu saaxiibnahay baa si xun ii maagay oo igu yidhi, adeer, saaxiib baynu hin, maxaa kuu geeyey adeerkay? Waxaan ku uri, waryaa, dee ninku waa nin Arab shixishaaqo, waa laandheero, waa la maagaya, waa la eryanaya, waa la caaya, waa loo soo fadhiisanaya, maxaa kaa qaldan? Markaa haddaad aragto reer la eriyanayo, waa dad jira weeye, waa dad jira, waa dad aan qarsoonay. Eeg calaashaan magac miskiin lagama aha. Maxaa lagu eryanaya reerkii lagu haysta? Macnuhu maaha inaan idin necebahay dee, laakiin adeer wadnahaana caddayseen, kastamadii baad noo fadhiisatay, waxay sidani. Laakiin macnuhu maaha inaan leeyahay ha la dhammeeyo, ha la tirtiro. Dee xaqaygaan raadinayaa. Afar gobol baan joogaa, majority baan isu arkaa, haddana waan yaabanahay. Marka Maxamed Abakarow, inaan idin necebahay maaha, laakiin walaalayaa, gari allay taqaanee dad muuqdaa haddaa aragtaan ano Garxajis maagaya, dee adeer dad muuqday haayeen. Waddanii intaan ka soo horjeedi, dee adeer dad muuqday haayeen. Iminka beesha Habar Awal maxaynu ku haysanaa had iyo goor? Ee Muusaynuu aanaynaa, kursigaynuu aanaynaa. Waxaanu leenahay xukunkii meesha yaallay 40% qaatee ama 80%. Maxaan ku haystaa? Waa dad muuqda. Waa inaad wax fahanto marka horead miidiya la qabsato.
Miyaad arag anigoo 30-ka bisha Maxamed Abokor eeyay dhashay xaggay degaan? Niyo kaa jareerkaa maxaa igu wareejiyey? Waryaa kaaga jareerka ay baloo qaado, baloo qaado, waaba jareere, maxaa magacan Habar Jeclo ku saliday? War baloo qaada, nijees iyo baloo qaado. Weliyow dadka ma balooge, war maya, iska raaxayso. War dadka ma baloogin, mayna gumeed baan. Maalin oo dhan waan caaya iyo habeen oo dhan oo shaqadayada waxaasi maaha. Waaye qodobka halkaasaan kaga tegaya. Haddaad aragto reer la eryanayo, waa dad jira. Waayo dad badan badan oo Maxamed Abukor aan waxisu nahay oo xidid iyo xigaal iyo ehel baanu nahay bay gurin iyo waadna maagta idaacaddaada waana laga soo jiidaa, miyaan la noolaan doonin? War ma inaan idin gumeeyo idin soo hadal qaadi waayaa doonaysaan? Inaadna dhistaan waa ku khasbantiin, sanka ayaa idin daloola, sababtoo ah shalay baanu naf iyo maalku garab dhigan. Qodobka labaad, iga maarmi maysid oo afar gobol baan ka soo sabtaa. Qodobka saddexaad, iga maarmi maysid oo tijaartii Habar Jeclaana. Qodobka shanaad, dee igama maarmi maysid oo magaca Habar Jeclaa igu dhisan, igama maarmaysid. Haddii labadani ay kala yaacaan, Habar Jecla way kala dareerta. Reeraa yaryarna meelay qabanayaan iyagaa ogdi, iyagaa og, shaqadayada maaha. Inta yaryarayna ag daagdaagayn shaqadayada maaha. Cabdixakiin Carabow, mar kale waa ku salaamaya. Axmed Maxamed, war soo dhawaada dhammaantiin, iga sheergareeya. Jareerka iska qaba bur weliyo jareer cunsuriga biciidi, war soo dhawow. Waka waa jareerkaale haddaanu nahay ina Kaahin ayaanu codsade. Maxaa naga galay ina Kaahin? Ina Kaahin baso nin Habar Jeclaa ma haddaad u codaynayso, halkuu isaga sharaxan yahay baa taal. Yaa wadaba Kulmiyuun baa lagula soo baxayaa, Sool iyo Sanaag baa ayuu waaga berigiisa ku dhacayaa, aan dee shalfadi u joogin. Waayo dadkii Sool iyo Sanaag ku dhisi jiray Habar Jeclo dee ka habay wataan iyo Waddani. Cid dadka waxaad u qasbaysa dee ma aqaan, aad u indhaqaniisa waniog oyaa ku mashquulay ninkaa miskiinka. Iloo sheergareeya afartiinabo. Waa yahay walaalayaal, haddaa aragtaan reer la eriyanayo ama la maagayo, cidday doonaan. War haddaa reer Yoonis soo aragtaan iyadoo laydin eriyanayo ama qoraalaan arkaa meelaha laga reer Yoonis waa ay dhashay, dee adeer waa muuqataan. Haddaa aragtaan dad biciide maagaya, waa muuqataan. Dadka aan jirin cidima soo hadal qaado. Bal adigu u fiirso, bal adigu u fiirso. Waa yahay, miidhiyaa haddaad aragto nin jooga oo aan cidi soo hadal qaadayn ama aan cidi eriyanayn ama aan cidi wadwadin ama aan sawirradiisa la sidin oo aan dad taageersan iyo dad caaya aan lahayn ama aan cadow ku lahayn beraha bulshada, qofkaasi wuu dhintay, wuu idinka dhintay. 24-ka sac de anigu idaacaddan inay kaalkeedii buuxisay waxaan ku garta markaan arkay 2 milyan oo sawir oo dad afaf waaweyn, dad eeya qaari xambaarsanba ayaan si wacan u seexdo. Idaacaddu kaalkeedii waa buuxisay. Habeen oo dhan sawiraa lai soo diraya, nin afku intaa leegayo dhinacaya mise la yidhi maxay soo kudhi? War waa kii, waa walaalkii, waa kii iga yaraaba, kani waaba yarye, kani waa kii iga yareey. Haddaa kaga sii yar arki lahaydeen waaba dhowdiin. Waa yahay, intaa halkaasaan dhigaya. Waxaan u soo noqonaya qodobadeennii. Walaalayaal, taageerayaasha ururweynaha Kaah iyo taageerayaasha xusbi weynaha Waddani, waxaan leeyahay ciyaara waagelin dambe waa ku laandheeraynaynaa. Ninkii cirka roobku ogi hayna jiidho, ninkii inaga dheeri ha inaga boodo. Habar Jeclo bari qodob baan u dirayaa. Habar Jeclada kale waa abdhey. Habar Jeclada bari ee aan uga shakiyey in Xasan Busta dhalay, aan uga yara shakisanaya si talo Xasan Busta aybka kaga tegey, waxaan leeyahay abdhayd noqda, dantiinnu halkay taal garta. Beri baa laysdilayo, xitaa dagaalada yaryar iyo waxa hooseynu isku haynaa waa meesheeda. Siyaasad baa socota laynagu gumaynayo oo dad khaasay rabaan inay iyagu inu hor taagnaadaan, inana aynu u adeegno. Wixii colaad iyo ciddi ciddi iyo waxili dhex yaalla inoo yara tiiriya. Walaalayaal, Habar Jeclo bariya iyo abdhayd noqdo, ha ku caddaanina ilma Xasan Buste. Yaanan idinka shakaynin Xasan Buste ibka idinkaga tegey. Calaashaan haddaanad soo jeedin, la socon dhinaca loo socdo, ama weynow ama yarow ama inan ahow ama inan. Waxaad wadna caayi kartaa, waxaad doonto wadna nacdali kartaa, wadna nacdiiri kartaa. Waxaan kaa rabaa keliya inaad abdhayd noqoto oo xitaa anigu qaladkaan habeenkan qalad gala aad iga qabato, sax markaan ku hadla aad i taageerto. Habar Jeclo dhammaanteedna waxaan leeyahay war abdhayd noqda.
Beeshaa Madaxweyne Muuse yahay shalay baynu dhisnay, naf iyo maal waa garab dhigna, 90% codkii Habar Jeclaynu siinay, muddaxileedkiisa wuu dhammaystay. Weliba kibir iyo edabdarriyo qarankii oo laga soo cararay buu inoogu dara. Yeelkee beesha Habar Awal xagtini inooga tegi mayso. Habar Jecle waxaan leeyahay, wardee Garxajisna waa walaaladeenni, degaan kastan iyo ceel iyo cawsna waynu wadaagnaa. Aynu si turxaan la'aana u dhisno oo isu garab taagno. Laakiin beri baa la isdilay, reer hebel baa cadowa. Annaga khanaayadaasi naguma socoto, abdhayd baanuna naguma socoto hindigaasi. Annagu waxaanu taaganahay adeerkaa shalaa la dhisay, kanna maantaa dhisaya, xaq buu leeyahy. Maalintay wax qarribaan aan eego dee, horta aan keeno meesha, maxaan kaga cawdaa? Horta aan meesha keeno dee, aan idhaa war wanagii idiin dhibno, waa qarribteen oo waa nala lunteen, qalad idinku dhacdee, cadow baa noo gacan geli. Laakiin Cabdiraxmaan Tuur 2 sano intaanu fadhiyin baa laga tuura. Innagaa horboodaynay, dadka xaganayay. Kan shalay waynu ka codaynay Cabdiraxmaan kan kale. Adeer, maanta aynu la shaqayno. Annagu haddaanu Habar Jeclo barinahay, weliba Habar Jeclada kalena waa baryaynaa ee walaaladaya. Habar Jeclo bari haddaanu nahay, haddaanu guurti joogniyo, haddaanu golo wakiilo joogniyo, haddaanu miidiya joogniyo, haddaanu shacab nahay gudaha jooga iyo haddaanu qurbo joogno, war waa idin taageersana. In yaroo ciddiya baa ina dhex taallayo, waa intaa Ceel Afweyn. Walaalayaal, bahaya Sacad Yunisna waxaan u sheegayaa, waxaan idinku boorinayaa inay abdhayd noqotaan oo aan inan dambe nacasnimo inagaga dhiman. Wixii dhintay inoo soo noolaan maayaan. Maxaqdi iyo cuqdadiiyo waa laydulin baynu la taagnaanayo iyo waa dilaya. Waryaadhehe, war dhulku idinku filan, war adeer wadadega, war inan yaabtigii baatiin, war ehel baatiin, inaga soo gabagabeeyey. War annagu colaadda Dhulbahanta raalli kama nihin. War annagu mid Sacad Yoonis iyo Biciide toonna raalli kama nihin. War annagu mid Habar Jecliyo Haba Yoonis toonna raalli kama nihin. War annagu colaad Garxajis iyo Awal la dhex dhigo raalli kama nihin. Annaga waxaa noo muuqda nin fashilmay, inagu galgalanaya, ina isticmaalaya, muddadiisii qaatay. 2 sano qasaba aynu ugu darnay, kadibna inoo fadhiya, mar Awal dabada gelinaya, mar reer hebel dabada gelinaya. War ninkaasi wakhtigiisa waa qaatay, dee aynu sii hambalyaynoo dalka badbaadsanno. Ma xoolaa tihiin? Caqli baa laynagu tuhmi jiray. War aynu dalka ka badbaadina baaqaga oo aynu rag ku habboon, bal aynu kurigaa raggaa kale darka taagan. Darka waxaa la intiina aan garayna qurba joogtahay, ceelka, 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 ceelkaa la yidhahdaa. Ceelka marka xooluhu darka taagan yihiin, raggaa kale darka taagan balaynu ku eegno da kursiga ilaa kan inagama bixini. Saleebaan Maxamuud Aadan birta dhaafiyaanu islaahin, laakiin waa naga badbaaday saaka. Saaka guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii guurtidii wuxuba way noo diyaarsanaay. Odayga birta dhaafiyaanu islahayn, laakiin waa naga badbaaday, waa naga nabadgelaya, waa naga nabadgelaya. Waayo ragga yagii shalay keenay buu da nagu keenkeeno, waa na qiimin waay, siba waa noo qiimin waay. Gabagiisiba oday Kaahin bay kaga dhigtay. Oo Kaahin muxuu ku hayaa? Muxuu ku hayaa? Nin Habar Jeclaa weeye, nin Habar Jeclaana dagaal baad kula jirtaa. Kaaga darana Kaahin dee shalay Siilaanyo adeerkiyaa la dhisa oo aanu naf iyo maal garab dhignay. Miyaad naga baxda? Adiga iyo hadalkaad wadataa adeer miyaa naga baxday? Waad inoo sheergareeya. Waddani iyo Kaah iyo taageerayaashooda iyo Habar Jeclo iyo Garxajis iyo dhammaantood waxaan leeyahay ciyaara waa gelin dambe.